Waxaasa hadda wax laga dhigaa.
Meel u dhow saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxaa maanta ka dhacay qarax la sheegay inuu siday ruux miineysan oo lagu qabtay meel aan ka fogeyn saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaraxu wuxuu si gaara uga dhacay inta u dhexaysa suuqa City Mall iyo saldhigga booliiska degmada Xamarweyne, waxaana la sheegayaa in dhaawac uu kasoo gaaray taliyaha booliiska degmada Xamarweyne iyo dad shacaba. Sidoo kale warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in ruuxa qaraxa siday uu baxsaday. Goobjooge la hadlay warbaahinta waxa uu sharaxay markii uu qaraxu dhacayay waxa uu arkayay.
Taagan nin inuu miinaysay aan malaynayo, yarkii baaristaha hadlay oo yidhi ha laga cararooy, dadka ka cararaan ku jiray, Ilaahayna waa naga nabad bixiyey. Intaasaan la socdaa, waa mahadsantihiin. Waxaan arkaya kala carar, kala carar, cabsi badan iyo maxaan ku rahdaa xabadii isweydaarsanaa dhanka bastaba, laakiin ninkii dib u dib u cararay. Haddii ummadna Ilaahay ma badbaa, waa jaakadka nagu tuuray, waana sida la maqashana la qabtaa maqlena hadda, laakiin saasaan la kulanay insha Allah. Ma inta arkaa wax ma gaarin, inta arkaa wax ma gaarin. May, annaga waxaan biibitaan fadhinay, Banaadir Beach waaye. Marka meesha jakinka laga sameeyo, yarkaa hadlay wuxuu yidhi waa la soo galay, ninka jaakadku ku arkay. Marka fashilaadaas dhacda, dadka buurtaan ku jiray, dadna waa ka nabad qabeen, wax dhibaato oo dhacana ma laha. Waa mahadsantihiin. Muqdisho Mall waay, haa, Muqdisho Mall, haa, Banaadir Beach idaa lahaa meeshaan. Ma sheegi karna, maba aragba ninka, aniga kala cararaan ku cararna aniga.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sidiiq Aadan Doodishe oo muuqaal kooban oo isu soo duubay la wadaaga warbaahinta ayaa sheegay in la fashiliyey qaraxa.
Qarax ay fashiliyeen xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed saakay 23-kii February 2021, abbaare 11-kii ama 5:30 barqanimo ayaa xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxay ka war heleen naftii hallige watay jaakad lagu soo xiray walxaha qarxa. Ilaahay xamdigiis, ciidanka booliiska oo ku dhaqaaqay naftii halligihii inay gacanta ku dhigaan ayaa isku dayay inuu baxsado, islamarkaana qaraxii uu ku dhibaateeyo xubnihii ciidanka ahaa ee ka hortegayay. Naftii halligihii ayaa jaakadii qaraxa ahayd ku tuuray xubnaha ciidanka, taas oo sababtay in qaraxii uu qarxo, islamarkaana uu dhaawac fudud ka soo gaaro hal xubin oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ilaahay xamdigii, ciidanka booliiska ayaa gacanta ku dhigay naftii halligihii doonayay inuu dhibaateeyo naftiisa ee nafta ummadda Soomaaliyeed ee aan waxba ka galabsanin. Saakay sidaas ayaa wax u dhaceen. Eedeysanihii gacanta ayaa lagu hayaa, waxaana jira khasaare soo gaaray, khasaare dhaawac oo ka dhashay qaraxaas oo ah hal xubin oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Khasaaraha qaraxan ka dhashay ayaa aada u yar, waxaana ciidamada booliiska Soomaaliya ay sheegeen in laga hortegay. Maxamed Xuseen, RTN.
Fiilada ay igu jirto, fiilada.
Camera, camera. Waa Waa goobtii uu qaraxa ka dhacay ee degmada Xamarweyne. Waa agaarka saldhigga, maqaayad ku dheggan ayaa waxaa la sheegay in markaasi qof walxaha qarxa uu isku qarxiyay, sida ay hadda dadka ay sheegayaan.